Xildhibaan Nuuraddiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo waraysi siinayay TV-ga SBC waxa uu eedeemo culculus u soo jeediyey maayarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxa uu sheegay xildhibaanku inay ku kaceen musuqmaasuq baahsan, sidoo kalena waxa uu sheegay in murankii ugu weynaa uu ka taagan yahay isqabqabsiga dhulka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in cashuurta laga qaado bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay gasho gacmaha dad khaasa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Goobtan aan taagannahay waa xaruntii dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaanu kala hadlaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dadka ay khusayso khilaafka iyo dhibaatada ammaanka magaalada Laascaanood, in xaaladii dhulku meel xun ay marayso, in dadkii degmada Laascaanood qof qof laysu sudhay, in ay marayso xilligii ugu xumayd in ummaddu isku layso ay qorsheeyeen guddida fulinta dowladda hoose, weliba maayarkii xogayo. Ta labaad, waad aragtaan toonkii magaalada baa qashinkii dhex yaallaa. Ummadda cashuurta laga qaado wax loogu qabtaa ma jirto, jeebka xogayihi maayarkay ku dhacdaa. Waxaan kaloo dadweynaha cashuurta laga qaado ogeysiyeennaa dakhliga ay bixiyaan inuu bilaa miisaaniyad yahay, inay qorshihii miisaaniyadda maayarka iyo xogayihii hortaagan yihiin, in dakhliga ay bixinayaan uu yahay dakhli jeeb gaara ku dhaca, cid gaarana isticmaasho. Waxaanu faraynaa, haddaan dakhligiinnu bilaa miisaaniyada ay hor istaagan miisaaniyaddii qorshe sannadeedka loogu shaqayn lahaa, ummadda wax loogu qaban lahaa, dakhligiinnu cid gaaraad siisaane maaha midaad dowladda siiseen, maaha midaadna weydiin doontaan, maaha midaad nagula xisaabtami doontaan haddaanu nahay golaha deegaanka.
Hadalkan xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli maayarka cusub ee degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta hoose ay soo saareen go'aamo aan looga baran maayaradii hore, kaasi oo keenay kacdo shacab. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.